Waxaa khadka si toosa ugu jira musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxuu ka mid yahay musharaxiinta u ordaya xilka madaxtinimo ee Puntland 2024, sidoo kale horey usoo tartamay ururada siyaasadda Puntlandna kusoo jiray xisbiyada siyaasadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha isbedbedelayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee Puntland doorashadeeda, gaar ahaan go-aankii u dambeeyey ee maanta baarlamaanka ay ku diideen go-aankii madaxweynaha, sidoo kalena lifaaqii loo soo gudbiyey ay diideen inay ku soo saaraan. Mudane, kusoo dhowow, khabiir baa tahay wax badan kala socda xaaladaha siyaasadda Puntland.
Baarlamaanka waktigiisii waa dhammaaday, 30-kii Oktoobar buu ku ekaa xilli uu go'aan soo saari karo ama lifaaq soo saari karo. Waad ogtihiinoo xilligaas bilo ama asbuucyo ka hor, xataa xilli kusoo siman, ayaa waxaan ka digayey maanta meesha lagu jiro inaan lagu dhicin xilli baarlamankuna uusan wax lifaaqa soo saari karin oo legitimate ah, doorashadii qof iyo codna aan la aadi karin, oo halkaas hunguriga ay baashna taagan tahay. Waxaad moodaa marka hadda in halkaas hunguriga geedi ayna taagan tahay. Isimadaa damcay inay arrintaa furdaamiyaan. Haddee isimada tooda yaa asmici karo, ansixin kara? Baarlamankii iyagu isimadu waxay ku taliyeen doorashadii sideedda in la qabto, baarlamankaana baarlamanka shanaadna ay doortaan, isagana loo dheereeyo oo la gaarsiiyo ilaa 12 bilood loogu daro oo la gaarsiiyo ilaa dabaadiga 2024. Laakiin yaa ansixinaya weeye su-aasha meesha taalla. Baarlamankan legitimacy uu ku ansixin karo waxyaabahan ma leh. Haddii lifaaqii la damco madaxweynaha uu yiri ku dara oo doorashadii hala aadana, dastuuriyan legitimacy baarlamankan male oo waqtigiisii waa dhacay, waa dhammaaday. Maanta marka hadda waxay ansixinayeen haddii la eego dhinaca sharciga la aado, dee kolley su-aalaha ka soo noqon kara. Marka taasna waxaan u daynaynaa maxkamaddii dastuurka ayaanu leenahay iyo maxkamaddii sare. Maanta xilligii waxaa la joogaa marka xagga sharciga la aadi lahaa iyo dastuurku wuxuu qabay. In badan baa dastuurka la dayacay oo lagu tuntay oo aan dan laga gelin, laakiin waxaan isleeyahay xilliga haddiiba xilli loo baxsan karo maxkamadda dastuurka oo Puntland ay u baxsan karto, maantay u bilan tahay inay go'aan sax ah oo masiiri ah oo sharciga ku qotoma ay ummadda u gaaraan. Dadaalka kulligood ay marayaan hadda oo ay isku dayayaanna kulli waa ku wada mahadsan yihiin, hadday baarlamanka tahay xubnihii magaranaysa hadda waqtigu ka dhammaaday iyo hadday tahay madaxweynaha, isimada oo iyagu si gaara u sharfan, run ahaantiina qiimo gaara reer Puntland u leh iyo innaga oo dhan, oo iyaguna doorkoodii qaadanayay oo ka welwelayay inaan dalka gaab ka dhicin oo dabkaa noo ifaya, dabba dab baanu kaga daaranaynay. Marka de haddii dabku markaa demo, dee dabaad kaga bilowdi oo kaga daaratay, bal waa inaad from scratch ka bilowda. Marka si ayan taa u dhicin, iyadoo weli dabkii dowladnimadu noo sii shidan yahay, in dowladnimadii kale lagu sii daba qabto, iyaguna taasay ka taxadarayeen. Aad iyo aad baynu mahadsan yihiin. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Weligoodna waa u baxsan jirnay. Dee dowladdan haddeer noo dhisanna walba iyagaa noo dhisay, burburkii dowladnimadana iyagaanu kaga badbaadnay. Inkastoo hadday dowladnimadii dhiseen, siyaasiyiinta iyo nidaamka dowliga uu ahaa inuu hawshooda sii wato, weli waxay ka maarmi kari la'yihiin rubac qarni kadib isimadii oo soo farageliya nidaamka dawliga ah, oo mararka qaarkood hadee iyagu aqoon dastuuriya iyo aqoon dowladeed iyo howlahaas aad uguma badna inay leeyihiin, aqoonta dhaqankay aad u leeyihiin. Marka way noo dadaalayaan iyaguna. Marka waxaan isleeyahay arrimahan xagga sharciga in laga aado weeye, oo qof walba waxay la tahay ama koox walba waxay la tahay waxaa ka muhiimsan waxa la isku waafaqsan yahay. Inta badanna khilaafaadka waaweyn ama xataa mararka qaarkood hubaysan, Ilaahay ma qadara innaga xaggeena inu kuma soo celceliye, waxa keena waxa weeye waxaasaan rabaa anigoo shakhsiya iyo anigoo kooxa, anoo aan u eegeyn shuruucda waddanka u taalla iyo heshiisyada guud sida dastuurka oo kale.
Waayahay, sida baarlamaanka hadda aad sheegtay ma lehe go'aamo uu hadda wax ku soo saari kara ama ku ansixin karo. Si loo helo guddi doorasho oo madaxweynuhu magacaabo, sida hore u arki jirnayna baarlamaankana xubnaha ka imaan jiray guddiga doorashada, madaxweynuhuna xubnuhu soo magacaabi jiray. Yaa hadda awood u leh guddigaas waqtiga hadda la joogo, maadaama baarlamaankii xasaanadiisii ay 30-ka Oktoobar ku ekeen sida aad sheegtay? Yaa maanta guddiga doorasho qaban kara samaynaya?
Wallahi haddee waa aniga horey u sheegayo iri waxaad geli doontaan xilli adag Oo dastuuriyan iyo sharciyan marka la eego, dee wax shalaq walakha iyadu waa iska gaar, oo saas aynu yeelno heshiis noocaas oo kaleenta oo maarata consensus ah, iyadu waa iska gaar, oo hadhowdii haddii xataa heshiiskaas sharciyan shuruucda noo taalla lagu eego lensiskooda ama indhahooda lagu eego, aan sharci noqonayn, laakiin un xal iska noqonaya iyo compromise.
Gudoomiyihii baarlamaanku
Maanta marka cidda leh
Gudoomiyihii baarlamaanku wuuba caddeeyeyba, gudoomiyihii baarlamaanku wuuba caddeeyey, isagu mowqifkiisa waa caddaystay.
ha
Madaxweynuhu xubnuhu soo magacaabaa. Haddii guddoomiyaha dhankiisa xubnihii ka soo magacaabi jiray la waayo, madaxweynuhu inuu 7 xubnood oo guddiga doorashada ah oo rasmiya oo doorashada 8-da Janawari qabta, xildhibaanadana soo xula, ma soo saari karaa?
Waxay u baahan tahay consensus markaas, meel dhexe in la isugu yimaado, xal mastuur la sameeyo, oo dabadeedna la yidhaahdo waa laga fursan waayey, cudurdaar looga dhigo mooyaane. Dee wixii markaa kuma qotomaan procedurekii inoo deganaa iyo heshiisyadeenii iyo sharciyadii dastuurka kuma qotomaan. Inta badana dadkeenu waa iska yaraystaayo heshiisyada iyo waa la fududaystaayo, waa la iska sahladaayo.
Waayahay sharciyan, waayahay sharciyan,
Maxaa ka micnaa? Maxaa ka micnaa adduunkuma shaqeeyo? Maxaa ka micnaa? Waa sababta wax nooga khaldan yihiin had iyo jeer.
Waayahay sharciyan, Shoortaayo, sharciyan haddii ay isqabsadaan xukuumaddii oo fulintii ah iyo baarlamaankii, sharciyan iyay tahay inay gartooda qaado?
Laakiin maxkamadda, sababtoo ah maxkamadda dastuuriga weliba, sababtoo waa arrimo dastuuriya. Waxa markaa laysku hayo, maxaa heshiisoo inoo qoran, maxaa ka yaalla, iyadaa marka waxay ku samaynaysaa fasiraad, interpretation waxay ku samaynaysaa shuruucda inoo yaalla. Mararka qaar meel gaab ah baa lagu dhacayo, shuruucda iyadu ayaan si waadixa u caddayn. Marka markaasoo kale fasiraad dheeriyaa loo baahan yahay. Fasiraadaasna waxaa iskale maxkamadda dastuuriga inay kala saarto oo ma garanaysayay iyadoo ay go'aan ka gaarto. Marka waa hubaa hadda inaan laga fursan doonin.
Madaxweynuhu qodobo uu cuskan karo xilligan, qodobo uu cuskan karo madaxweynuhu baarlamaanka markay iska hor yimaadaan ama baarlamaanka waqtigiisu markuu dhammaado, ma jiraa go'aamo uu cuskan karo oo go'aamo waaweyn ah oo masiiriya oo matalan uu baarlamaanka ku kala diri karo haddii ay go'aankii uu soo saaray ka hor yimaadaan?
Maanta saddexda qaybood ee dowladda marka laga reebo horta dee qolada sharciga, tusaale marka la eego maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare, mushkilad baa lala doontay iyaga, laakiin labada qole oo kale waa jiis, because waxay sharciyan jiis waxay ku yihiin ama curyaan waxay ku yihiin. Labada qolaba maanta waxa ay qaadanayaan, go'aanka ay qaadanayaan ama shaqada ay rabaan inay qabtaan waa shaqo in breach of the constitution ah, macnaha dastuurka baalmarsan wey. Dastuurku sida uu qabo. Cidda keliya marka ay tahay dastuurka inay ilaaliso, iyaga hambreega ay u jiido ama ay green light siiso, waa maxkamadda dastuuriga ah, oo ay tiraahdo sida waa haddii sharci la raacayo. Xaal mastuurkeennii soomaalinimada iyo indha adeygeenii iyo qarjajacdeennii iyo qariska xornimadeennii haddii la raacayo jiraa, dee wixii la doonaa markaas la samayn karaayo, oo inta badanna caana lagama dhamo. Laakiin haddii si ilbaxnimo ah oo dowladnimo leh aynu rabno inaynu u dhaqanno, waxa weeye waa inaynu nidhaahnaa war dastuurku muxuu qabaa, ha kharaaraato, waa in galaaska cusbada la laqaayo. Adduunkana wuxuu ku kala dambeeyaa oo laysku aaminay dalalkan horumaray oo nabaddu ay ka islaaxday. Waxyaabaha keenay arrimahaasi waxa weeye waa iyadoo ay murra ka kharaar tahay baa waxaa la raacayaa sharcigu muxuu qabaa, maxaa inoo oolaa. Waxaa laga yaabaa wixii inoo oolaa mararka qaarkood maslaxadda markaa taagan inay ka horjeedo oo ka hor timaado, ama waxa macaan markaas oo dariiqa ugu fiican oo la mari karo ama ugu sahlan oo la mari karo inay ka horjeedo, oo xal mastuur uu ka sahlan yahay.
Waayahay samcad ahaan, waayahay samcad ahaan hooyadii federaalka 25 sano jirsatay iyo madaxweynaha samciyan maanta maxay uga dhigan tahay Puntland in wakhtigan ay soo gaadho oo isqabqabsi noocaan ah uu yimaado?
May, wallahi ma aha hadda ceeb ma aha. Sababtu waxa weeye weli waxbaanu ka baranaynaa. Dalku waa curdin, Soomaaliya o dhan waa curdin. Puntlandna iyadaa pioneer u ah oo hor socota, macnaha iyadaa hormood ah. Marka waxa hadda aanu wajahayno waa wax dariiq lasoo wada mari doono weye, ama Soomaalidu intay wax ka bartaan dabadeedna ay iska ilaalin doonaan hogagan hadda Puntland ay kusii dhacayso, kusii turunturoonayso. Waa horumar iyada laftigeeda. Marka Marka la leeyahay Puntland hormood bay waxay u tahay Soomaali. Soomaaliya ma soo gaarin weli meeshan hadda annagu aanu marayno, dhulkan caricationka oo qararkan iyo togagan iyo buurahan aanu ka degayno siyaasadeed weli ma soo gaarinoo waa naga dambeeyaan. Marka annagaa dariiqa sii falayno, jidka sii maraynaa. Marka sumcad xumo maaha, laakiin waxa sumcad xumo ah haddaanu ku fashilano oo aanu ka bixi weyno, waxa kaloo aanu sii dhaqaaqi weynaa fashilaada. Laakiin haddaanu annana cashar ka baranno, Soomaaliduna ay naga daba barato oo ay naga daba timaado, dariiqaa soo marto, dee waa guul ummadda Soomaaliyeed waa usoo hoyatay wey.